$120,000 lagu dhisay.
Marka guriga intaasoo hanti ku baxday, sidee si easy qof aanan dhisanin oo intaasoo qarash aanan bixin loogu wareejin karaayo? Aamin iga
You tell me, dowladdii Mustafaan ku haynaa, dowladda Mustafa Maxmed baan ku haynaa.
Soo miyaad na siin kartaa nambarka Aadan Yuusuf Taani iyo?
Waa nin lacag qaatay. Si kale kuma socdo. Ciidanka asluubta, ninka asluubta haysta iyo ninka saldhigga booliska haysta, Cabdirashiid iyo Gaabale, waa ragga Wardheer kharibay, waa ragga hantida iyada wareejiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Tilmaan TV ee aad naga daawataan YouTube-ka, Facebooka, Instagramka, TikToka. Walaalayaal, maanta barnaamij waxaan idiin haynaa duu Ilaahay yidhaahdo aad iyo aad u xiiso badan. Barnaamijkaasoo ku saabsan gabar muwaadinad ah oo ka tirsan deegaanka Soomaalida oo ay dhibaatooyin fara badan ku dhaceen, taasoo ay gabadhan tirsanayso in lagu sameeyey waxa la yidhahda misleading ama in lagu sameeyey dhibaato xagga muxuu ahaye judgmentiga ama sharciga, taas muxuu ahaa muddo fara badan soo jiitamaysay. Program hadda ka horan aan ka samaynay, programkaas oo runtii dad badan hadda ka hor su'aale naga soo weydiiyeen. Haddana maanta iyadiiba xaadir oo adana barnaamijyo kale fara badan oo muxuu ahaa ii sheegay muxuu ahaa ku dhacay ayay ka hadlaysaa. Kusoo dhawow walaashay, waxaad nooga warantaa sida muxuu ahaa maanta wax u socdo, maalintii aan ka bilownay ilaa maanta siday wax u socdaan, gurigii xaalkiisa xaguu marayaa, waa sidaa guriga xaalkiisa?
Walaalkayo, horta aad u mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aamino Gubeed. Anigu waxaan ahay biyu reer Wardheer, Wardheer baan ku dhashay. Guriga xaaladiisii maantay ugu xun tahay. Walaalkayow, waxaa horta isweydiin leh oo u baahan isweydiin, waddanka hadday dowladu ka jirto oo dowladu jirto, dowladdu waa tii shacabkeeda u dhaxaysa, shacabkeeda tii u dhaxaysa oo dhexdhexaad ah oo u kala xaq qaada oo mid walba dhegaysata dhaliish iyo dhibka uu sheeganayo horta weeyaan. Taas ilaa iyo hadda ma hayno, ilaa iyo hadda ma hayno dowlad xaqa iyagii dhegaysata oo cabashada iyada dhegaysata ma hayno, khaasatan gobolka Wardheer. Kama hadlahayo Jigjiga iyo dowladda joogta, gobolka Doollo baan ka hadlahayaa anugu. Walaalkayow, gurigan marxalado badan buu soo maray. Marxaladu marba heer ay ahayd oy joogtay, mar odayaal bay joogtay, mar maxkamaday joogtay, haddana mar odayaal kaley joogtay. Maanta waxay maraysaa hantida iyadii oo $120,000 aanu ku dhisnay in nin aan lahayn meel ka soo gelin, dhulkana lahayn, dhismahana lahayn, dhaxal ku soo gelin, beec ku soo gelin, siin ku soo gelin, in loo tiriyo oo gacanta laga saaray, oo inta lagu soo daray 50 nin oo askar oo hubaysan, sidii iyada oo ciidan ma taqaannaa meesha fadhiyo, 50 nin oo askara inta lagu soo daro, xoog iyo muquunin hantida iyadii lagu wareejiyey. Adduunka taasi ma aanaan arag meel qofkii hantiduu lahaa dowladdii joogta ma sheeganayno, oo reer Wardheer oo dhan baa markhaati ah, tolka yagii baa markhaati ah, ehelka yagii baa markhaati ah, Ilaahay baa markhaati ah. Sheegan mayno, dad iska sheeganaya manihin, mulkiilihii dhabta ahaa baanu nahay. Intaa waxaa noo dheer, gabdhaha iyagii timo dheerta ahaa way dilan yihiin, ciidan baa dilay. Ciidanka annaga iyo ninka guriga naga guriga iyaga la siinayo labadaba waxaanu u nahay shacab, waa u simannahay. In qolana la gacan siiyo, qolana sidii kaarihii la maro, taas cadaalad ma noqoto.
Aamina, sidee ku dhici kartaa, ma iga dhaadhicin kartaa qof guri uuna lahayn oo xoog lagu siinayo oo una dhisanin oo bulkeeti una saaranin oo wax biyan oo ku bixinin, sidee loo siini karaa? Sidee macquul u tahay oo aad noogu sheegi kartaa in guri idinku aad leedihiin oo xaqlihii aad tihiin oo dukumentigiisa aad haysataan oo idinku aad dhisteen oo maalkiina aad ku dhisteen inuu qof kale lagu wareejiyo oo dowladda ku wareejiso? Sharcigaa isaga ku ka jiraa, sidee noogu warrami kartaa? Ka war arrintaas iyada.
Haddaad maqli jirtay hebel waa la xoogo, hebel baa laga xoogay, hebel baa xoolo ka xoogay, haddaad maqli jirtay, buruufkeedii oo cad baan maanta ku hayaa. Dad badan oo kilibta dhegaysan doonaana way ii markhaati furi doonaan, oo adduun weynaha jooga ama North America ha joogo, ama Yurub ha joogo, ama Africa ha joogo, khaasatan Kilal 5 dadka jooga, dad badan baa ii markhaati furi doona. Haddaad maqli jirtay hebel waa xaaraan xoolaha uu soo qaaday, maantay taagan tahay.
Buruufkeediina waan ku haya. Annagaa iskale dhulkana, annagaa leh, Cabdulaahi Tarabi baa leh. Cid walba waa markhaati, Ilaahay baa markhaati ka ah, islaamka Doolla joogana waa markhaati, tolka iyo waa markhaati, isaga laftiisu waa markhaati. Ma fahmaysaa? Dhismahana annagaa dhisnay, ogolaansho maxkamadeed baa lagu dhisay gurigana. Horey waatan taariikhda idinku sheegay. Aniga su-aasha aan hadda isweydiinayo baa waxay tahay oo nafsadayda aan la yaabanahay oo impossible igu ah: dowlad calankanu dadka dhex ma u yahay mise uma ah? Waa su-aale.
U yahay.
Okay, calankani dhex hadduu u yahay, gabadh xaamilo ah oo uur leh, oo uur 6 bilooda leh, iyo mid qalan, sharciga u baneeyey ninkii sharciga hayay ee askariga ahaa ee xafiiska fadhiyey ee askarta xukumay inuu ku dalbado oo la burburiyo oo la laayo oo ilmihii wax noqdaan uurka ku jiray, oo tii qalayd qalaynkii intuu dilaacay qoriga dabadiisii uu ku dhuftay, caloosha uu ku dhuftay, intay furfuratay dilaacday, dhiigu uu daadanayo oo isbitaalka hor iyo gadaal loo kala wado. Ilaahay baan kugu dhaariyey, nooca xukunka noocaasa, askariga noocaa shaarka ah qaba, dowladda ma ceeb buu usoo jiiday mise cadaalad buu usoo jiiday? Bal iiga jawaab arrintaa.
Waxaan kaa rabaa arrintaa iyadana waa arrin aad iyo aad u cajiib ah oo runtii aan aqli karin waaye, arrin aad iyo aad looga fajaco weeye. Marka sidaas daraaddeed, maadaama ay dowladdani ay su-aasha waxaan kaa rabaa ani aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tiri gabdhaa la laayay oo la dilay oo xaamilooyina ay booliiskii garaaceen. Sababta ay u garaaceen maxay tahay? Sababta ay u garaaceen?
Waxay u garaaceen, sababtay u garaaceen waxay tahay, marka hantidaada qaadayo waa lagaa faramaroojinaya. Gabdhihii gurigii oo la furayo oo la jebinaya markay u yimaadeen, "War hantidan annagaa le," bay dheheen, "annagaa leh." Ninka askariga ah wuxuu ka turjumayaa dirayska uu qabaa, dowladdii buu ka turjumayaa. Inuu si bili aadan tilaal meele ula hadlo oo uu yidhaahdo naasaasaa jirta, xataa hadday wax khaldan meesha jiraan oo uu khalad fulinayo oo uu arko, ila waa nin af wax cunay xisho, waa nin lacag qaatay. Si kale kuma socdo. Ciidanka asluubta, ninka asluubta haysta iyo ninka saldhigga booliska haysta, Cabdirashiid iyo Gaabane, waa ragga Wardheer kharibay, waa ragga hantida iyada wareejiyey. Commissioner Gaabane.
Amina, waxaan ku weydiinaa Commissioner Gamana iyo Cabdirashiid waxaa inoo dambeeya. Waxaan kaa rabaa ninkan muxuu ahaa ii sheegay guriga waa lagu wareejiyey. Ninkan guriga lagu wareejiyey, ma wax documenti ayuu u haystaa oo muxuu ahaa ii sheegay documenti oo u cadaynaya inuu guriga isaga leeyahay miyuu haystaa?
Maya, may.
Say ku dhacday in lagu wareejiyo? Say ku dhacday in lagu wareejiyo marka?
Waxaanu haynaa.
Weydiitaa.
Waxaan la yaabanahay weeyaan, waa ta lala yaaban yahay. Waxaanu wadnaa oo gacanta ku wadnaa oo taallo oo dukumentigiisa ku jirta warqadii Xayle Salaase ee libaaxyada lahayd, sertifikeetkii Xayle Salaase bixin jiray baanu wadnaa. Ee waxa weeyaan iyo tii lagu xukumay, afar xukun, afar xukun, laba laba, maxaan ku idhahdaa, Wardheer xukuntay, kiiskii faylkii iyo dib u eegistii oo Wardheera iyo labo Jigjiga ah, laba dowladdan Mustafa ah iyo labo dowladda Cabdiiley ah. Saas xukun baan wadnaa oo yaalla. Okay.
Okay, halkaa waxaa iiga cad markaa in markii hore gurigu dhulku isagu uu lahaan jiray, kadibna idinku aad documenti ya mar waxaa tiri waa nala xumaa tiri maadaama leedahay.
Never. Never. Isku daweyne hadda ka hor baan kaaga sheekeeyey.
Waa fahmay.
Hadda ka hor baan kaaga sheekeeyey siduu ku soo galay marxaladan, stagekan, stagekii ka horreeya warbixinta siinayey baan kuu sheegay ninkan guriga inuu qaraabo iyo ehelnimo ku soo galay.
Okay, waa fahmay.
Magaciisa saddexaad Aadan Yuusuf Taani baa la yidhaahdaa.
Adi Sultaani waay, waan garanaya Adi Sultaani, si fiican baan u aqaanaa.
Sooma aadan garanin?
Adi Sultaani.
Ehelba dee waabanu isu nahay, ehelba wuu noogu xigaa. Jeer jeer baa qabiil galay afar, mid walba wuu diiday because xoolo una lahayn baa u muuqda. Saan hore ba idinku sheegay, wanaag wax la yidhi waxaa hor istaagi kara keliya dowladda. Markuu qabiilkii diiday ee uu ka madax taagay qabiilka, markuu naagta qooqano ninkeeday ka qalin qabtaaye, asagu jifo hoosu leeyahay walaaladiis ah, faamiligiisa hoose way ku taageersan yihiin guriga inuu dhaco. Qabiilkii guudna wuu diiday. Dowladdii la rabay inay cadaaladda raacdo hoos wax u eegto. Fiiri, Si professional dowladdu waxay awoodaa intay dharka dirto oo gobolka la aado oo la investigation dheer lagu sameeyo oo realityga lasoo saaro.
Garanay.
Ma fahanti? Wayna dhacday oo ninkii odaygii oo Cabdullaahi baa la odhan jiray, magaciisa saddexaad ma garanaye, maxkamadda haysan jiray baa soo diray rag dhagcada. Laba jeer buu soo diray dharcad oo maxkamadda ka socota, oy Wardheer yimaadeen, oy soo proof gareey. Tii Casiilay saasoo kale ahayd. Meel uu wax ka khalday iyo meel uu wax ka sameeyey, bal adiga kaalay sheeg. Warqadahan uu wato, warqadahan uu wato in la celiyay ahayd oo la baadho, walaalo.
Aamina, Aamina, guriga hadda ma dhisan yahay? Aamina, guriga hadda ma dhisan yahay? Guri dhisan ma yahay? Maxaa ka dhisan?
13 qol oo dhagaxa iyo toddoba musqulood iyo barkad baa ka dhisan.
Waa ku imaan. Maxaa 13 qol baa ka dhisan?
13 qol oo dhagaxa ka dhisan iyo toddoba musqulood iyo barkadii oo 60 fusta.
Maasha Allah.
$120,000 lagu dhisay.
Marka guriga intaasoo hanti ku baxday, sidee si easy qof aanan dhisanin oo intaasoo qarash aan bixin loogu wareejin karaayo? Aamin, iga
You tell me. Dowladdii Mustafaan ku haynaa, dowladda Mustafa Maxmed baan ku haynaa, khayr Allah siiye.
Soo miyaad na siin kartaa nambarka Aadan Yuusuf Taani iyo maxkamadihii? Miyaad na siin kartaa nambaradooda si aan arrintan u wareysano?
Aadan Yuusuf Taani taleefkiisa ma hayo, maxkamadna ma hayo, laakiin waxaan maanta kuu hayaa
Anaa la xiriirinayna dhima, anaa la xiriirinaa dumar.
Waxaan kuu hayaa shan qof